Asxaabteeda, Champions League, kulamadii Champions League ayaa soo dhamaadeen. Waxaad ogaataa kooxo badan ayaa marada ka dhacday, kooxona way ay badiyeen. Waxaan rabaa kulamadaas maxaa laga dhahay iyo kooxaha badiyeen ayaan rabaa natiijooyinkooda dhan inaan kula wadaago. Okay, aan ku bilaabno kooxda Real Madrid. 7:45 ayay soo gelisay. Aan wada ognahay Real Madrid away ayay ahayd, guri islaameed ayay joogtay. Waxaad ogaataa Real Madrid ninkii Mbappe ahaa ayaa caawa wacdariyay. Mbappe caawa hat-trick ayuu dhaliyey. Waxaa ogaataa Mbappe inaba caada maaha. Mbappe haddaad haysato gool maba waahisib. Waxaad ogaataa kulan walba wuu soo xaadira, kulan walba kooxda ay u baahan tahay asiga waa xaadir. Okay, Arda Guler caawin ayuu leeyahay. Korta waa hataa caawa gool ayuu caawiyey. Waxaa ogaataa cunuga Dias ayaa gadaal kasoo gala, gool ayuu dhaliyey. Wiilkii kale Brazilianka Rodrigo isna gool ayuu caawiyey. Wiilkii kale Faransiiska ee khadka dhex u ciyaaray asagana gool ayuu dhaliyey. Saas ayay ku badasay Real Madrid 5-0. Wax goola lagama dhalan. Real Madrid unbeaten way labadeeda kulan, waxayna fadhidaa kaalinta labaad ayay fadhidaa. Waxaad ogaataa Bayer iyo Real iyo Inter Milan waa inta kooxood lix lix leh. Okay, aan kasii socdo. Real Madrid 5-0 ayay ku badisay. Atletico Madrid iyo waxaa isqabteen adiga iyo waxaa ogaataa Atletico Madrid 4 daqiiqo iyadoo mareysa ayay gool la shatay. Adiga 50 and 33 daqiiqin way u labeysay. 45 iyo 6 daqiiqin goolkii afaraad and saddexaad ayay dhalisay. Waa la baxay, kambi ayaa waa la isku soo laabtay. 57 daqiiqo gool ayaa laga soo celiyay Atletico Madrid. 70 daqiiqo haddana gool ayay dhalisay Atletico Madrid, waxay ka dhigtay afar. 82 daqiiqina Julian Alvarez ayaa gool penalty ka dhaliyay. Saas ayay 5-1 ay ku dhamaatay. Waxaad ogaataa 5-1 ini baan caadihin lagu dhufto kooxdaas. Okay, aan ka tagno kooxdii Tottenham ayaan tegi doonaa. Waxaa ogaataa cambia waxaa lagu maray 0-0 ayaa lagu maray, waa laisku soo laabtay. 53 daqiiqa Tottenham gool ayaa laga dhaliyey. 66 daqiiqna waa loo labiyey. Waxaa la isiri caawa Tottenham waa loo yaabaa lisire. Maxaa kartahayd? 68 daqiiqo adiga gool ayay dhalisay Tottenham. 63 daqiiqo Tottenham gool ayay soo celisay. 89 daqiiqin own goal ayay iska dhaliyeen asxaabtii. Siddeetan iyo waxa own goal ayay iska dhaliyeen, own goal ayay iskaga shubeen. Adiga sidii ayay ku noqotay 2-2. Barajadeeda ayay soo qaadatay, 2-2 ayay wada galeen. Sidii ay cayaarta ku dhamaatay. Kooxdii Chelsea Benfica ayaan tegi doonaa. Saan wada ognahay Chelsea Jose Mourinho ayaa Stamford Bridge dib ugu soo laabtay. Saan wada ognahay video badan, arrin badan oo aan ka dhan Chelsea Jose. Waxaad ogaataa Jose aad aragtay Chelsea iyadoo xaalkeeda bareeg dhex oo yahay, ninka Chelsea aad aragtay soo diyaari ayuu ahay. Okay, Chelsea adiga cayaarta own goal ayay horta iska dhaliyeen asxaabtan. Difaaco aan wiilkoodna barsayga Uruguayaanka aan Colombiyaanka ayaa gool iska dhaliyay own goal ah bes. Adiga cayaartii wax dhan walba, wax walba waa dhacay. Adiga cayaarta waxaad ogaataa Chelsea horaan kugu sheegay. Chelsea markaan ku dhahayo playerada Chelsea joogaan, micnaha ilmaha yariisku wax ma dhaamaa markaan ku dhahayo, beenaa u malaysaa. Waa kulankii saddexaad oo xiriir ah red card ay qaadahayan. Waa kulankii saddexaad oo xiriir ah Chelsea red card ay qaadahayso way. Joao Pedro oo cayaarta 60 daqiiqa la keenay ayaa adiga Rosa qaatay. 60 daqiiqa la keenay, Roson qaatay. 60 daqiiqo adoo lagu keenay Rosan aad qaadad, ka war kooxda minus ma ku tahay mise ma ku tihid? Kooxda minus ma ku tahay mise kuma tihid? 60 daqiiqa la keenay, red card dhabdheh. Chelsea own goal, halkaas own goal ay Stamford Bridge ay ku dhalisay. Halkaas own goal maahan cayaarta sideeda kale. Chelsea banooniga iyada haystay 56%, kuwaan 46 ay lahaayeen. Chelsea sideed shoot ayay shuuday, kuwaana sagaal ayay shuudeen. Chelsea saddex ayaan target u ahayd, kuwaana saddex ayaa aan target u ahayd. Chelsea halkaas own goal ayay heshay, 1-0kaas ayay ku badisay Chelsea. Okay, aan ka tagno kulanka Liverpool iyo waxaan tagni doonaa Galatasaray. Waxaad ogataa Liverpool kulankii Crystal Palace, Liverpool in laga soo badiyey. Liverpool kulankii Crystal Palace qaabkii ay u cayaartay ay caawin u cayaartay Liverpool waxaad u malaysaabo In tababaraha Liverpool oo adiga playerada Liverpool iyo dhiiggii ande Liverpool qaabkii lagu yaqiino dhan inuu u bedelo. Liverpool waxaa arki jirin kooxda cadaadis saarayso, pressure saarayso, daqiiqad aan kooxda neefs aan u ogoleyn aan arki jirin. Liverpool oo id la weerarayo tababarahan soo u yimid ayaan aragnaa. Liverpool Klopp goolal waa laga dhali jiray, laakiin kooxda weerar in ay neebsato ayuu u diidi jiray. Kooxda in ay neebsato ayuu u diidi jiray. Waxaad ogaataa, fiiri, bal fiirso kulan Crystal Palace waa aragnay possessionka Liverpool iyada haysato, saasay taa natiijadan waa laga qaadaha. Bal fiirso, 50% iyo 67% banooni iyada haysato. Waxaad ogaataa 16 shoot ayay shooday, afar shoot on target ahayd, sagaal shoot ayaa lagu shooday, afar shoot on target ahayd, sagaala lagu shooday, afar on target ahayd. Waxaad ogaataa ninkii Szoboszlai ahay ayaa penalty keenay. Szoboszlai ayaa penalty keenay. Halka gooloo laga dhaliyey adii 16 daqiiq idoo marays usameyn penalty oo ka dhaliyey ayaa loogu dhamay. Maanta banooniga inta garabkan gee, inta gee, inta gee. Kooxahan waa ay barteen Liverpool counter-attack lagu soo qaadaa. Hal goola haddii laga helo Liverpool, kooxda wax kale ma rabto, gadaashoodii xiraha. Liverpool maxay sameeyahay? Maahan dhan banooni waa la celcelihaa. Caawa hadin waxaaba arkay qaadkooda dhex Liverpool eber waay. 90-ka banooniga Liverpool laba baas markay baaska saddexaad waaba qaldayan, ayagaaba dhiibahay. Usameyn ninkii waxaa ka dhaawacmay Alisson, ha dhaawacmay Alisson. Meeq kubadoo ku badbaadiyey mataqaana? 1-1. Kulanka Crystal Palacena waa ogeyn, kulanka Crystal Palacena waa ogaay. Caawan waa sidii tabtii, waxba isma dhanto. Waa kulankii labaad oo xiriir oo laga badihayo. Kulankii labaad oo Champions Leaguena mid kamid a waa laga badiyey, 1-0kaas ayaa looga badiyey. Waxaa layiri gurigiina aada. Okay, aan tagna Inter Milan. Inter Milan saa wada ognahay, 30 daqiiq idoo marayso ayay kooxdan banooni isku khaladay. Lautaro Martinez ayaa ka dheli. Adiga half-timeka inta la marin way u labeeyeen. Half-timeaa la marin, waa laisku soo laabtay. 65 daqiiqo Lautaro ayaa u saddexiyey. 3-0kaas ayay ku dhamaatay. Sidii ayaa lagu kala baxay. Waxaad ogaataa kooxdii Bayer ahayd. Bayer haddaad aragto iyo goolal iyo firdhi, Bayer haddaad u jabto, Bayer haddaad u jabto, bilaayaad u jabtay. Waxaad ogaataa Bayer Harry Kane ayaa 15 daqiiqo dhaliyey. 15 daqiiq markuu dhaliyey, 35 goolka labaad uu dhaliyey. 40 20 daqiiqo waa loo labeeyey. 31 daqiiqo wiilkii Chelsea laga soo gadeeyey Jackson ayaa u saddexeeyey. Kambi intaa la marin 4-1 laga dhigay, 4-1 laga dhigay. Waa la isku soo laabtay, Olise ayaa raacsiisay, ayay ku dhamaatay 5-1kaas ayay ku dhamaatay. Waxaad ogaataa Jackson goolow dhaliyey, goolow caabi. Harry Kane labo dhaliyey, Olise labo caabi, halow dhaliyey. Luis Diaz waxba ma uusan caabin. Sidii ayaa 5-1kaas ayay ku dhamaatay. Okay, Atalanta iyagana waxaa soo galay 7:45 ayuu soo galay. Waxaad ogaataa Atalanta adiga gool ayaa loogu bilaabay, 38 daqiiq ayaa laga dhaliyey. Half time ayaa loo maray, waa la isku soo laabtay. 74 daqiiqo penalty ayay heshay Atalanta, penalty ayay dhalisay. 87 daqiiqin goolkii guusha ayay raacsiistay. Sidii ayay adiga ay ku badasay Atalanta. Atalanta iyadoo gool lagu bilaabay ay 70 iyo adiga iyo 4 daqiiqa ay penalty heshay, 87 daqiiqina goolka guusha heshay. Aan kasii tagno, saan wada ognahay kooxdii oo Marseille iyo Ajax kulankeedii labaad oo xiriiri Champions League waa la tumaa, 4-0 aa lagu dhufto. Ya 4-0 aa lagu dhuftay. Waxaad ogaataa wiilkii Manchester ee isku soo burisay iyo kii Arsenal ee soo burisay ayaa wacdarehayo. Waxaa ogaataa, bal fiirso, wiilkan Manchester waxay tiri bax iska bax, goolow dhaliyey. Arsenal ninkii ay soo burisay ilaa ay Barcelona isku soo marin, asina lab ayuu caabiyey, midow dhaliyey. Waxaad ogaataa kooxdan ina bacayda ma. Okayba, kulamada xali caawa intaas ayay ahaayeen. Waxaan ku leeyahay, okay, tableka sidee loo hayaa? Tableka sida loo kala horeeya laba laba kulan markii la cayaar ayaan rabaa in aan kulooda. Waxaad ogaataa Bayern ay hays lix dhibcood ayay leedahay, Real Madrid lix dhibcood, Inter Milan lix dhibcood, Tottenham afar dhibcood, Paris kulankeeda labaad weli maysan cayaarin. Atletico Madrid kulankeeda labaad ayaa cayaartay, saddex dhibcood ay leedahay. Kooxdan saddex dhibcood ay leedahay, idna kulankeeda labaad ay cayaartay. Waxaad ogaataa Liverpool Liverpool waxayba joogtaa kaalinta 16aad. Wax gool ay leedahay male, gool la-aan waay, ma fahanti? Kooxaha gool ay leeyihiinba, iyada wax gool hataa ma laha, zero goal waay. Waxaad ogaataa kaalinta 16aad waay, hataa way kasii degaysaa o haddii kooxaha oo dhiman ay badiyaan. Hadda waxaa dhiman Paris oo kale, waxaa dhiman Arsenal oo kale, waxaa dhiman adiga kooxa yaryar, Man City oo kale waa dhiman tahay, Barcelona waa dhiman tahay. Kooxahaas dhan ayaa aday dhiman. Kooxahaas haddii ay badiyaan, meeshaas way kasii tegi doontaa. Kulankeeda labaad, kulankeeda adiga oo saddexaad iyo la cayaari rabtaa Liverpool. Waxay la cayaareysaa, saa wadoognahay, gurigeeda ayay ku cayaari doontaa Liverpool. Yaa kulankeeda labaad oo Champions League hadda waxaa u xigtay Chelsea, Chelsea, United. United kooxda caawa laga badiyo, Inter ay ka soo kicisa saddex ayay dana Jarmalku aaday. Abey waa hadana Liverpool haddii abey ka imaad, abey kale ku laabay. Waxaa gootay abeyaas hadday ka imaad, Brentford ay la cayaarey, Crystal Palace ay la cayaarey, Aston Villa ay la cayaarey, Real Madrid ay afarta bishi la cayaarey, Man City ayaa ugu xigtay 9-ka bishi wa, Nottingham Forest 22-ka wa. Okay, asxaabteeda, Champions League kulamadiisa intaas ay eedaa. Asxaabteeda qaaliya, inta hore nala joogto xadle noo share gare, inta naga maqan xadle walaala qaali, soo dhawaada.